Haye, ku sidaa.
Sababta rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya ay duulaan ugu tahay Genaraal Sani Cabdulle waa maxay? Waxa lagu haysto maxaa haatan ka soconaya degmada Gubadley? Xiisad ceynkee ayaase taagan? Waa kuwa iyana saraakiisha kale ee Genaraal Sani Cabdulle gadaal ka taagan ee qaybta ka ah barnaamijkan, sidoo kalena gadoodka qaba iyana. Soo dhowaada muuqaalkan ayaan xog dhammaystiran oo arrintan ku saabsan haddii aa ku wareertay aan kugula wadaagaya. Leegnoo saaro oo sii sheergareeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo waxaa la sheegay inay geysay degmada Gubadley ee gobolkan Banaadir. Ciidamadan oo aan ahayn ciidankii hore u jooga halkaas ee booliis militaar ama booliiska caadiga ah. Ciidankan waxaa la sheegay inay yihiin ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu taliyo u yahay Aadan Dheere oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Ciidamadan waxaa la sheegay in Jenaraal Sani Cabdulle ay ka rabaan inuu ku soo wareejiyo hub iyo gaadiid dagaal oo jenaraalku isagu uu leeyahay oo ku jira xero ku taala Gubadley, sidoo kalena qaarkood ay yaalaan guriga jenaraalka. Sani Cabdulle haatan wuxuu ku magacaaban yahay taliye guuto, waxaanu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishooda xilkiina lagama qaadin ilaa iyo iminka. Haddaba waa maxay sababta duulaanku? Xogo aan helnay waxay xaqiijinayaan in sababta ugu weyn ee ninkan lagu haysta inay tahay hub iyo gaadiid uu gacanta ku dhigay wakhtigii uu taliyaha ciidanka xoogga dalka uu ahaa Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Gaadiidkan oo ay ku jiraan hubka culus ayaa la sheegay in taliye Sani Cabdulle uu la wareegay wakhtigaasi, gacantana uu ku dhigay. Hadda waxaa la sheegay in la amray inuu soo wareejiyo, isaguna wuxuu sheegtay inuu hubkaas isagu uu gaar u lahaa, isla markaana aanay ka tirsanayn hubka iyo gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, isla markaana uusan xaq loogu lahayn inuu soo wareejiyo oo ay yihiin hantidiisa gaarka ah.
Caqabad kasta waxay leedahay.
Inta kale muhiim ma ahan.
Inta kale muhiim ah, inta kale muhiim ah.
Waxyar ukaas, waxyar ukaas, waxyar ukaas.
Mudgala, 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 mudgala.
Waxyar ukaas.
Mudgala, mudgala.
Waxyar ukaas.
Axmed haye, ku soco Axmed, ku soco.
In uu guulaystay amniga Muqdisho waxaa lagu garan karaa in wakhtigan deegaanka Jasiira ay ku dalxiisayaan safiiro dalal shisheeye ah, kuwaas oo maanta oo Jimcaha soo gaaray halkan oo ah deegaanka Jasiira. Waxaa ku weliyo socdaalka safiirka Turkiga deegaankan Jasiira taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir, Liibaan Cabdiraxmaan Aadan, kaas oo dusha u ritay mas-uuliyadda safiirada iyo madaxda kale ee dowladda federaalka ah ee maanta oo Jimcaha usoo dalxiis tegay deegaankan oo ah Jasiira. Ciidanka hay-adda nabad sugidda ayaa si weyn u sugaya amniga guud ahaanba Muqdisho, si gaarana madaxdan ayaga ayaa dusha u ritay mas-uuliyaddooda amni, maadaama maanta oo Jimcaha deegaankan Jasiira ay ku dalxiisayaan. Tani waxay tusaale u tahay in amniga Muqdisho sugnaantiisa lagu guulaystay, iyadoona wakhtigan ayba ka tagtay in dadkii Soomaaliyeed ee u dalxiis tegi jiray deegaanka Jasiira. Markan waxay maraysaa in safiiro dalal shisheeye ah iyo wasiiro dowladda federaalka ah ay maantoo Jimcaha deegaanka Jasiira ku sugan yihiin.
Okay, ayadana intaas waa fahamteen. Dalkani meeshuu ka yimid iyo meesha uu socdo iyo meeshuu marayo waa ujeedaan. Hubbaa magaalada lagu dhexaysanayaa, mucaaradkii baan hoos kala shaqaynayaa. Sheekadaas Xasan Sheekh hadduu aqbalo waa fashilan yahay. Cid walba oo laga shakiyo waa in hubka dhigis lagu sameeya. Hubaan leeyahay iyo hubkan waa hub dowlo waa inuu noqdaa.
Laakiin Abgaal maaha, Abgaal kuma jira, laakiin Abgaal hubka waa inuu hayso, waa Xasan Sheekh, waa mar saxiixdeen, waa kala saxiixdeen.
Fiiri, fashilka dhan Xasan Sheekh aabihiista hadduu leeyahay oo dowladda ka hor yimaado waa in seefta la marsiiyaa. Dowladnimaan rabaa, maamulada kalean maaragtay hubka dhigis ku samaynaya.
Waxaan ku weydiiyey ninkaan nin xil haya miya?
Waxay rikaadi xil haddaba xil hayaaye.
Xil ma hayaa ninka la haysto?
Xil buu hayaa, waa maaragtay dee guutooyin ciidamada kamid ah uu qayb buu madax ka yahay.
Ma hubkan private u haystaa?
Haddana hub kalena bareefad u haystaa, haa.
Raalli ahaawe. Hubkan Hay.
Marka asagoo dowladdii ka tirsan oo taliya ciidan guuto dhan madax ka ah oo shaqo hadda ku jira oo xilkii weli laga qaadin, hub baan qaar leh weliba dee waa idin daari karaa. Warar kale waxay sheegayaan hubka qaarkiis xilligii Odawaa uu ka ahaa taliyaha in hub badan maaragtay dee ka dhac ka saar waxa ma shaqaynayso. Dowladnimaa la rabaa, meel walba waa in hubka dhigis lagu sameeyaa. Firi, xilli kala gura ah filinkan hora usoo jilnay, annagana laguma jili karo.
Badbaado qaran iyo waxyaabaha badan oo hoos ka socda.
Maya, Hubkan Sheekh Shariif baa iska leh ma ku
Side ukaadi lagu maqlay.
Inaad muudgala dee, muudgal, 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 muudgal.
Sardida horta lagu maqla, ma lagu maqlaba sardidu.
Ha Muudgal, muudgal. Jankow, jankow, arrintan kaftan kaftan ma gasho. Muxuu ah, waa ree hebel iyo waa muxuu ah qaraabada iyo
Halakin halakin Axmedow, Axmed, Axmed, Axmedow, ani war hoose waxaan hayaa in micnaha Abgal aan hubka laga dhigin, sababtoo ah Habargidir haddii laga dhigo Habargidira magaalada qabsanaysa shaka ah. Marka shakadaas, marka haddaad hubka ka dhigtaan oo adinka hubka iska dhigtaan Abgaalow, Habargidir ay ka celinaa.
Niyo horta waa soo dhaweynayaa Fursadaada waa soo dhaweynayaa kow dheh.
Bahasha u qaybi sharaxa.
Bahashaani Abgaal iyo Habargidir iyo waa ka gudubtay, dowladnimadu heerkaas way dhaaftay. Habargidir iyo Abgaal hadday awood leeyihiin dhulkii dowladda laga barakicinayay waxaa isleeyahay Habargidir ayay difaacan lahayeen.
Halka ayaga la siinaya firi Axmed, Axmedow, hub macnaha dhulka laga barakicinayo waxaa laga barakicinaya dadka aan waxba haysan Habargidir, waxaa la siinaya dadka wax haysta, dadka Ilaahay wax siiyey Habargidir wax la siinaya.
Feere feere. Janga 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 si fiican ii dhegeyso.
Kaas waxaa laga qaadaya dadka firi dadka Ukaade, ukaade dee, dadka masaakiinta oo waxba haysan oo Abgaal laga qaaday waxaa la siinaya dadka Ilaahay wax siiyey Abgaal la siinaya. Waxaas waa Abgaal ka qaad, Abgaal ka sii, Habargidir ka qaad, Abgaal ka sii. Laakiin waxaan ka hadlaynaa 15 May nabadan ay haysataan ma haysanaysaan haddaasaan ku socotaan. Halkaasna waxaa ka imaanaya Sheekh Shariif, halkaasna waxaa ka imaanaya macnaha Xasan Cali Kheyre, halkaasna waxaa ka imaanaya hebel hebel, halkaasna waxaa ka imaanaya.
Horta saaxiibkay garas weyne soo qabo kow dheh.
Kuu sharax meesha dhibka ka jira. No.
Intaan ii sharaxin, inta aan dhaho, jankow, si fiican ii dhegeyso. Niyow, dowladnimaan rabaa iyo qabiilaan qancinayaa iyo qabiilaan maaragtay xeerinayaa ma wada shaqay karto.
Sax waa, that's true, that's true.
Meesha dowladnimo haddii la rabo, Habargidir iyo Abgaal Xasan Sheekh waa inuu dul maraa qabaa'ilada kaloo Soomaaliyeed, qabaa'ilada kaloo Soomaaliyeed.
That's true. Taas waa
Wiilasha hadda waxay leeyihiin ninkaas wax dhib uu watay male, wax weerarayna male, dowladdu la shaqeynaya. Maxaa hadda borobagandadaada u wadaa?
Inaad horta Markaanoo kale firi, horta markaanoo kale firi ee dhegeyso jankow, qolyaha muxaafadka 4 sano ayay waxay ku soo jireen guulo isdaba jooga.
Ukaadi ma super ukaadi. Halaka Axmedow, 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 dhegeyso, Axmedow, waxaa Anaa dhaho, tanaa dhaho, tanaa ka muhiimsan, tanaa ka muhiimsan.
Ma kelmadaan aan dhaho, kelmadaan aan dhaho. Hiidka
Firi, intii uu haystay mandate-ka la rabay inuu xasuubiyo, haddeer maanta mandate waa dhammaaday.
Weli kama hal sana Hal sana u harsanay.
Hel.
Ii kaadi, ii kaadi, taas waa usoo noqon, waa dood kale, waa dood kale, waa dood kale.
Bahashaan runta anaa kaaga sheegayne.
Inaad horta wax yar ii kaadi de, horta qof bar hadle.
Soo gabagabay, Axmed, soo gabagabay, Axmed, soo gabagabay, Axmed, soo gabagabay.
Jankow Jankow, 4 dadka horta muxaafadkaana waxaan leeyahay News badana waa idin hayaa.
Axmed soo Axmed, Axmed, ala dhaaf dee, Axmed, dhaaf.
Muxaafadka waxaan leeyahay 4 sanaa guulo kusoo jirteen, xilli doorasho iyo maaragta dee arrimo badan baa jira, waa inaad adkaysataan hiidka ceshada fashilka jira. Haddaan xaajada waxaa leeyahay, haddaan sida daba eri loo feedin ma fayoobaato. Xal baan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, qabiil ma shaqaynayo. Dowladdu si ilaa maaragta dee xuduudaha Raaskambooni ilaa maaragta Raas Xasan ay usoo xirto oo qabaa'ilada kalena hubka dhigis loogu sameeyo, waa in Habargiri Abgala dowladdu ay dulmartaa, waa in qabiil meesha laga saaraa. Qolyaha mucaaradka oo hawsha nuxnuxda ay wadaan waa la socnaa.
Wallahi Midaan ku huba Axmed, waxaan ku huba Axmed, midaan ku huba janaal Sanay haddii hubka laga dhigo waa dhammaatay.
Inaad aniga taasaan rabaa. Waa yar arrimaha kale oo qosol kale waxaa ka mid ah, niyahow, ikaada 4 sano dadka guryaha laga maaragtay dee barakicinayay dhulka dowladda, dadka taageersanaa ahaa, iyadoo birta ugu socotaan dowladda ku taageersanaa. Aniga guri dowlaha laga baxo maalina uma jixin jixin. Okay, haddee bahashii dee shalay wadaadadii dee culummadii dowladda ayay ku bilaabatay. Sheekh Cali Wajiis.
Wallahi Maanta waxaan dhegeystay, maanta waxaan dhegeystay, dhegey waxaan ku dhegeystay.
Oo soo socdaa, oo soo socdaa. Sheekh Cali Wajiis shalay afka furtay, dhegeyso.
Waxaan ku dhegeystay ninka Sheekh ku dhegeystay maanta khudbada Jumcada.
Sheekh Bashiirna maanta uu hadla. Hadda waa kuu daari karaa Sheekh Bashiir oo hadlaya 4 sano wuu aamusnaa.
Khudbada Jumcada.
Waxyaabaha qosolka leh kamid tahay.
Fuck off dheh, Fuck off ku dheh, fuck off. Haddaa aragto waxaad tirahdaa fuck off you dheh.
Marka dadka masaakiinta markii bahasha ku socotay, wadaadada maxaa maanta soo kiciyey? Falanqaa naga dhex furan. Bahasha waa inaan goosaha isku qabsannaa, hiidka waa inaan qaadanaa.
Daqiiqa isii.
Dowladduna waa inay ninkaa hubka ka soo dhigtaa aad iyo aad.
Ninkan bas baa magaalada hub ka haysto, wax kaloo private hub haysta ma jiraan?
Ku soco, ku soco, ninka calitaa, calitaa, ku soco. Cali naga daba geeda adna.
Hawda dadkii soo orday waa kolley de annaga warar badan iyo badan jira.
Dhibaato dhibaato jirtaas waa
Axmedow, wax kaloo hub haysta ma jiraan mase Sanay bas baa haysto?
Informationka
Ma jiraa?
Dowladaan ka rabnaa, Xasan Sheekhaan ka rabnaa.
Daqiiqo.
Gol de Cali, Cali hadal de.
Niyahow, horta Sanay Cabdulle inuu ahaay gaashaalle ma og tahay?
Haa.
Asagoo gaashaallaa ah waxaa laga dhigay jaranaal. Yaa ka dhigay? Xasan Sheekh Maxamuud.
Isagoo rabo in uu ku jabiyo mucaaradka soo soco doono. Sani Cabdulle waa ninkii difaacay markuu Xaadoola ka cararay Badbaado Qaran, kuna difaacay baarlamaankii hore.
Kow.
Taariikhda rabtada anaa kuu sheegaya. Sanay Cabdulle hubkiisa iyo agoonyaro waxa ay lahaayeen oo dhan xanihiisay saaran yihiin.
Kow.
Magaaladana mar horoo kala baxay. Horta dadka waa inay istaraatiijiyada military ay bartaan. Waa L iyo U iyo C aa loo dagaalamaa. Ninkan habka oo ku fadhiya maanta L waay.
L iyo U iyo C.
U U iyo la iyo ca aa loo dagaalamaa. Markaa rabta inaa ciidan xerar tareer aa gelido ninkan marka jarnaalnimadii la siiyey, xeriyaha Rata Abgaal ku fadhiyo, xoolaha Rata Abgaal oo hayo, hubkii Rata Abgaal oo lahay, ilaa iyo ninkii la dhihi jiray Maxamed Dheere hubkiisoo hayaa ninkan.
Waa ware, hub badan hoyaa markee.
Ganacsatada agoon oo Rata Abgaal aa ku biisho weliba oo lacag uga qaataa, xaniyihiinaan hayaa weli. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu sanay ka guulaysto waa sucaal, laakiin indhow ku guulaysaaye ma lahan.
Wallaahi Xasan hadduu hub ka dhigo ninkaas hub ka dhigo.
Oo muxuu oo
Midaan
Waa salaan
muxuu magaalooyinkiisa ugu xoreyn waayey dee Shabaabka haystaan hadduu waxaasoo hub haysto?
kuu sheegaya gurigii Shabaab ma ku xoreynaye, fiire, Shabaab ma lagu xoreynaye. Maxaa Shabaab kalaaba madaxtooye fadhida, war ma haysta adiga.
Dowlad dowlad shaqaynaysaa xoog u leedihiin, dadkii cadowgana xoog uma lihidiin, soo maha? Markaas
Dowlad ma jirta waxaas, dowladdii Farmaajo waa shaqaynaysa.
War adiga argagixisaa waxaas ku hadlaya, adaa argagixisaa ummadda ka aama.
Qabyaalada qabyaalada Mudgal xaw kuleelka idinka horta markaa hadla dadka xaw hiilka la gaaraa.
Tuba mudgal de mudgal mudgal tuba mudgal.
Shalay markaa u camiraay wiil qaran ay ilahaayeen.
Beenaalaa tahay dee, beenta ha noogu imaanin.
Tuba mudgal de tuba mudgal.
Hadda Meesha qarxis baa socday, dood baa meesha ka socotay.
Shalay markaa aan difaacayay oo qabyaaladaa dadkaan isku wadanay wiil qaran ay ilahaayeen, maanta waa xanaaqaya.
8 bilooda afka umar ka sideynaysa, afka umar ka sideynaysa.
Maanta tuug baa tahay, horgal baa tahay, ku soco Caliyow.
Maya, taas ceeb waay, ceeb waay, nin weyn waroo dhaha ma.
Saasay kuleeyihiin ka wadaa macnaa. Ku soco, ku soco, ku soco, Cali, Cali.
Marka Sare Cabdulle iska dhaafe, ma maqashay madaxweynihii Hirshabeelle warkoo dhaha? Haddana aa kuu duldhigaa.
Ii dulig.
GPS wax la dhaho meeshaan mana soo geli karaa, kamana shaqay karaan oo dhahay. Xisbiga Xasan Sheekh Jowhar kama shaqay karoo dhahay.
JSB de JSB.
GSB kama shaqaynayo dhahay. Wallahi inuu wax kala dhih.
Ma dhihi kartaa, dhihi karaa hal maalin cada lagu duulaayo, maalin cada lagu duulaayo masaa dhihi kartaa?
War waxa lagu duulaayo mala, hadduu ciidamo soo diro jidka soo maray.
Mase ninku waa nafweyn ninku asagoo barta Abgala.
War hadduu Hadduu ciidamo usoo diraa ku dhahay meeshaa laleeyahay magaciisi.
War asagoo harta Abgal miya?
Midna waa Rataab gaal waaye ade.
Asagoo harta Abgal miya? Harta Abgal doo dhihi karaa, harta Abgal doo dhihi karaa, harta Abgal doo dhihi karaa.
Niya dadka ilaa ma kala taqaanid, ilaa cidda aniga kala aqaan
Ma kala qaan wallahi, kalama qaan, kalama qaan. Waxaan u qaatay inuu yahay micnaha kuwan kale.
Fiiri, degmo ay rabta Abgaal lahayd ma jirto. Gubad leyn xoogay Xasan uga qaateen, hadda bari xataa loogama qaadin.
Niyo faankaa dhocileedka inta dhaafto warka soo dhigniyo.
Inta kale Wacaysle waxaa maamuli jiray ciidaha kale.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka warka waa dhiga, waxaana uu ugu dambeyn kuu sheegaa Xasan Sheekh Maxamuud waa xilligii Farmaajo oo ku kala firey, ma xasuustaa Saadiq John?
Ha.
Wallaahi Xasan Sheekh bartaasoo hadda maanta taagan yahay.
Leylatul baarixa macnaha maxaa waa isu egtahay baa leedahay.
War bartiiyay taagantaa ku dhah. Waa qayb carartay, qayb la joogto iyo qayb aaga ugu jirto. Xasan qaybta aaga ugu jirto 35-ta maalin maalintay dhamaatay fakahay sacalwajiis waxaa arkay dhinaca kale ka soo jeedo.
Walaa shay cajiib soo waa qaliil, laakiin walaa waa qaliil wallahi.
Maya, waaba kuu sheegaaba jaa, macnaha dhulka asaga ma lahan, Rabta Abgaal dhulka male, nin reer Mataanahaa leh.
Ma dhegaysatay adeerka?
Waa
Firi, ma dhegaysatay adeerka Sheekh Bashiir maanta, caawa maanta?
Sheekh Bashiir aniga ma dhegeysto wahaabiyada. Fiire, nimankan wahaabiye waayo, waa iska dhaafoon.
War ninku Ninku jilicsanaa niyo maxuu hadda la qeliya, hadda maxuu la qacaadaa?
Maya, ninkaas heshiis wuxuu waday Shabaabka inuu la heshiisiiyey iyo Xasan moogtaadi.
Ha, maya, hadda dhulkii firi dadka dadka dhulka qaylinaya waa taxsan yihiin dhulka waa ka taxsan yihiin maanta dhan maxay u qaylinayaan?
Ninkan horta fiiri, ma og tahay ma og fiiri fiiri walaalow, ma og tahay shirka ugu dambeeya oo Nairobi wahaabiyada ay ku qabsadeen in ay dhaheen waa inaan Jilib iyo Xasan Sheekh heshiisiinaa?
Aan ma kuwan asa gaala u yaqaanaa be, gaala u yaqaanaa maga Warkiila.
Been waay. Been waay, been waay. Waxay gaalo u yaqaanaan maala hoosay ka wada socdaan. Adaa lagu been guura. Xasan Sheekh marka waxay maray xilliga ataxiyaadka assalaamu calaykum la sugayo dhuusaa imaanayso.
Marka macquul ma tahay inuu soo degi waayo marka waxaad iska soo laabto Turkiga?
Maxaa dhacay? Nimankan hadda idaacadaha waxay sheegayaan oo lacagta laisku siinayo oo idaacadaha hadda saddex saddex kunaa loo qoray moogtaa Kulmiye iish. Idaacadaha dalka ka jira ilaa hadda lacagaa loo qoray.
Oo la leeyahay maxay sheegayaan marka? Waxa jira sheegin maa leeyahay.
Waxaa.